Sheegi doontaan haddii la idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo magaalada la yidhahdo Ceerigaabo oo hadda warkeedu social mediaha uu ku badan yahay. Inta badanna waxaan kaga hadlaa anigoo Ceerigaabo magaalada la yidhahdo. Xaqiiqadii waxaan jecelahay inay Ceerigaabo nabad ahaato. Waad mahadsan tahay Basaraqaalitaankiyo walaale, aad waad mahadsan tahay. Inta badan Ceerigaabo waxaan kaga hadlaa anigu luuqad ka duwan luuqadii Laascaanood, maxaa yeelay Ceerigaabo waa magaalo wada jirka iyo wada deganaanshaha iyo is-ixtiraamka ku wanaagsan oo ku badinaysa. Waa magaalo reer khaasihi maanta inta uu sheegto aana wuxuu raba ka samayn karin. Waana magaalo ay tahay qof kasta oo garasho iyo cilmi iyo aqoon u saaxiibihi inuu nabad kaga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inta aan ka warhayo, maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo Ceerigaabo dagaal kama rabo. Wiilasha ku jira jamaahiirta ah ee ciidanka SSC ka tirsan ee magaalada gudaha u galay, ujeeddada ay ugu jiraan ma aha inay magaalada xabad ka bilaabaan. Ujeeddada ay ugu jiraan ma aha dadka inay boobaan. Ujeeddada ay ugu jiraan ma aha dadka inay aflagaadeeyaan. Intaa midna fasax uma haystaan. Waxaana la rabaa inay ka fogaadaan wax kasta oo xaaladda uga dari kara, hadday afxumo tahay, hadday kiliibo aan wanaagsanona la iska duubay tahay. Ujeeddada ay u joogaan waxa weeyaan inay xaqiijiyaan inay nabadgelyada xaafadooda iyo guryahooda iyo badqabka hantidooda ay ilaaliyaan, xaafad kale aanay ku xadgudbin, cidna aanay adyad la doonan, cidna aanay ku kibrin, cidna aanay u dowladayn. Waxaan rabaa inaan u sheego Ceerigaabo nimanka deggan iyo nidaamka dabada ka riixaya ee ku dhisan kala goynta waddanka iyo adyadda iyo kibradda iyo isla weynaanta ku dhisan aan u sheego: niman yahow, waa og tihiin dowladda aad sheegataan idinlama lihin, calanka waraqyada le idinlama lihin, xuduudaha aad sheegataan waxba nagama aydaan weydiin, muqadasaadkaad qorateen waxba kuma lihin, waxa habeeniya maalintoona ma aanan aqbalin. Qofka bini aadamka ah ee Soomaaliga ahna ilaa iyo xadkaas inuu kibro waa wax laga wanaagsan yahay. Waa inaad garawsataan Soomaalidu waxay isu dishay inaanay dowlad noqon ay reera noqoto. Caqliyadiinna inaad reera u dowladaysaan, Laascaanood wixii la ogaa inaad ka geysataan. Maalintii Laascaanood duqeynta lagu bilaabay waxaan weydiiyey: waa maxay ujeeddada aad Laascaanood ugu dagaalamaysaan? Muxuu yahay hadafka aad rabtaan inaad xaqiijisaan? 14-ka garaadba haddaad dishaan, ma haweysanaysaan oo rasho ma ka qabtaan Laascaanood inaad xukuntaan? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, caqligiinnu haddaanu shaqayn oo taariikhda iyo duruusta aydan waxba ka baran, dee waa mushkilad. 33 sano mabaadidii beenta ahee ee faasidka ah ee aa qorateen, cidda midhaheedii khadhaadhaa guranaysaa maanta idinka weeye. Waa u jeedaan waxa Hargeysa ka soconaya, waa u jeedaan Hargeysa dadkii loogu qadarinta badnaa waxa ku dhacaya oo wax magaratadiinna ay ku samaynayaan. Waxaasna waa waxay idinku intaad qorateen aad mabaadida ka dhigateen. Waa kibirkii iyo isla weynidii carruurtiina jiil iska dhan aa ku barbaariseen. Waxaad la tacaalaysaan maanta wax weeyaan waa akhlaaq xumadii iyo cuqdadii iyo kibirkii aad jiilashiina geliseen. Ma istaahishaan inaad dowlad noqotaan, ma mudnidin inaad wax wada yeelataan, iska daa in wax laydinla yeeshee. Sidaa daraaddeed inaad Ceerigaabo tidhahdaan ciidan hubaysan baa ku jira, idinkoo idinku dabaabood ku haysta, waa kibrada weeye. Ceerigaabo hubka waa lala gelayaa, xaafadaha dadku ay degan yihiinna way ku dhex qaadanayaan, ammaankooda ayay ku xaqiijinayaan, idinka idinma socdaan. Haddaa isku daydaan inaad gacan wax kaga wanaajisaan oo aad adiyaddii iyo kibraddii aad dowladda ku sheegteen aad ku socotaan, hadday been idiin sheegaan inangumeedka aad biishaan goortay shaqaysan kari waayeen gacanta aa waxu saartaan, teetalkay doonaanba ha lahaadeen, ay been idiin sheegaan oo aad isku daydaan inaad Ceerigaabo waxaa ka jira xabad ku xallisaan, waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Waxaan rabaa inaan u sheego culimmada iyo waxgaradkan, haddayba jiraan reer Sheekh Xisaaq, war dadkiinnu waxay wax ku dilayaan oo mabaadi faasida weeye.
Sharcan wa caqlan mabaadi aan la aqbali karin bay dadkiinu u dhimanayaan, dadkana u dilayaan. War xaqa ku soo dhowaada oo dadkiinna gacmaha qabta oo xaqa caddeeya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dowladnimadu kibrad ma aha. Dowlad waxaa la yidhahdaa wax ummad ka dhaxaysa, social contract, waxay ummadi wada qoratay oo ay wada leedahay baa dowlad la yidhaahdaa. Laakiin idinka oo diiday Soomaali inaad wax la yeelataan, idinka oo Amxaaro u galay, idinka oo dilay qof kasta oo Soomaaliya oo dowlad aaminsan, idinka oo taariikh ka dhigtay inaad Soomaali burburisaan, dadka inaad dowlad u dowladaysaan waa caqli xumo aan caqli xumo ka dambayn, waana kibir aan kibir ka dambayn. Ummadduna hadda waa ay soo jeensatay. 33 sano waddadii aa ku socoteen inay waddada halaagga tahayna midhaheeda haddaa guranaysaan. Ceerigaabo inta idinka khusaysa waa inaad badbaadisaan. Ciidankan waxaa la saarayaa marka aad saartaan ciidanka idinku aa wadataan. Calanka SSC waxaa laga saarayaa marka aad ka saartaan maradan daliigaha leh. Ceerigaabo waxay noqonaysaa magaalad ummadda Soomaaliyeed. Aad waxaan uga xumahay, shalay waxaan arkayay niman garh waaweyn oo leh Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciilow. War ummadda Soomaaliyeed ha laga xishoodo. Ceerigaabo Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil ma degana keligood. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Ceerigaabo degan. Ummadda Soomaaliyeedna lama sandullayn karo. Ummadda Soomaaliyeed xorriyaddeeda iyo doonisteedana ashkhaas uma afduubnaan karto. Haddaad istiraahdeen dowlad baad tihiin, hada huwa alkadib, waa beentiin. Dowlad ma tihidin, ma tihidin dowlad. Reer reeraha Ceerigaabo degan ayaa ka mid tihiin. Taa waa inaad aamintaan. Haddii gaaladu lacag idin siiso ama cashuurta aad dadkiinna ka qaadataan aad laaluush ku bixisaanna, wakhti bay qaadatay taas, waxna idinma qaban. Waxay qaadatay wakhti, waa ku khasaarteen adduun iyo aakhiraba. Waxay idiin faa'idaysana lama arko. Muuse Ismaaciil iyo Naalaye Axmed masiirka Ceerigaabo ma leh. Waxaa laysku hayaa Ceerigaabo ma aha aana qabiil. Waxa Ceerigaabo isku hayaa ma aha reero. Ceerigaabo mabaadi baa isku haysa. Soomaali baannu ahaanaynaa, dhulkayaga la kala goyn maayo, nidaam aanaan waxba ku lahaynina xukumi maayo. Xor baannu u noqonaynaa masiirkayaga iyo calankaannu qaadanayno iyo qaadan maysaane. Halkan qaran baa ka taliya, Somaliland leedhada laysku haystaa. Ilaahay ka baqan nimankiinna garhka waaweyn, naftiinna iyo ummaddiinna baa run u sheega. Adiyadda joojiya. Soomaalida weligeed bay aano iyo qabiil iyo geel isku dilaysin, laakiin tiinnu maanta waa ka darow, waa ka darow. Wargarashada u soo laabta oo Soomaalida inta idinka khusaysa badbaadiya oo idinku iska bilaaba oo beenta iska daaya. Waxaanu sheekaysanay maalin labato nin Habaryoonisaanu saaxiibannahay. Wuxuu igu yidhi, "Xamar waa taase, waa aragtaa Xamar waxaa ka dhacaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, maxaa ku eexaysanaysaa iyo Unukaala Group?" War Unukaala Group annagu uma soconno. Soomaalina waxma hayaan, annagana wax nooma hayaan. Idinkaa nagu khasbaya baan ku idhi. Cadaaba geeri baa ii kaday. Markaad tidhaahdeen Soomaali ma rabno, markaad tidhaahdeen Oromaanu nahay, markaad tidhahdeen dadka waan kala goynaynaa, markaad tidhahdeen mujaahidiin baanu nahay, khasab bay nagu noqotay annagu inaannu Soomaalinimada xejisanno, ama Unukaala Group ha ahaato ama keyrkeed ha ahaatee. Laakiin hadduu caqligu idiin soo laabtaa, miyirsataan, Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo akhlaaqda wanaagsan ku soo laabataan, war annaga Unukaala Group idinkaa naga xiga, idinkaa naga xiga oo wallaahi ah, idinkaanuba idin luuqad naqaanaa. Laakiin war markaad cirka eegteen oo dhulka ka jeensateen, khasab bay nagu noqotay meesha aa arkaysaan inaannu rajo ka yeelanno. Maxaa yeelay Oromaanahay iyo Soomaali ka mid ma ahin iyo dalka waan kala goynayaa iyo badda Soomaaliyaan iibinayaa iyo Amxaaraan laba 50 kilo 50 sano ka war waxaas wax la aqbali kara maaha, waxa laga miis qaadan karana maaha. Calaa ayati xaal, niman yahow, culimadiinna iyo cuqaashiinna iyo waxgalkiinnu waad garanaysaan habeenkay duqayntu Laascanood ka bilaabatay, Muuse cashu idinku sameeyey madaxtooyada. Wuxuu idiin sheegay laba qodob, laba qodob inaan laga wada hadli karin oo dastuurka Somaliland ka mid ah. Madaxaa u ruxdeen. Wuxuu idinku yidhi xuduudaha Somaliland iyo diinta Islaamka. That's meaning dagaalkii Laascaanood ka socday wuxuu waafaqay shareecada Islaamka. Waadna ku aamusteen, waa daawateen, waa daawateen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku dul xaqiiqeeyey oo dushiinna ka dhacay wixii aa arkayseen. Muusena wuxuu taariikhda ka baxay isagoo cimri iyo caafimaadna aanay u hadhin, ceebna xambaartay. Waadna la qabtaan kuwiinni culimmada ahaa ee cashadiisa cunay. Maxaa yeelay, waxaad odhan karayseen, war maxaa rabtaa inaa xaqiijisid? Waa maxay waxa shareecada waafaqsan? Xadka Somaliland oo shareecada waafaqsan oo ummadda halkaa degan isku waafaqsan tahay xaggee buu ku yaallaa? Haddii marka aad go'aansataan tiina inaa maanta Ceerigaaba ku dhaqdaan oo adiyad iyo kibir iyo RRU baa roondaynaysa iyo in isdabar baa halkan yidhi iyo maayarkaa yidhi iyo guddi nabadgelyo oo afar noo ilmaadeer aad tidhaahdaan, adeer, waxaa ka heshaan cidna waxaa ka siinina. Nimanka jamaahiirta ah ee Ceerigaabo ku jira waxaan rabaa inaan u sheego: kibradda iyo adiyadda iyo isla weynidu guusha ka mid ma aha. Nasriga Ilaahay kuma bixiyo subxaana wa tacaala. Waxaad qoryaha u sidataan waxa weeyaan inaad naftiinna iyo deegaankiinna iyo sharaftiinna ku ilaalisaan. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala baa baneeyey. Ceerigaaba waxaan uga baahannahay nabad, waxaana uga baahannahay nin walba oo Ceerigaaba deggan, Soomaali reerkuu doonaba ha ka ahaadee, inuu gurigiisa iyo dukaankiisa iyo calankiisa xor u noqdo oo aan laysku addoonsan. Xabad uma haysataan amar inaad bilowdaan haddaan laydinku bilaabin. Ka fogaada social media, si gobonnimo leh oo xigmad leh u dhaqma, kana xishooda ummadda. Kibirka iyo beenta iyo isla weynida iyo baaraabogaandada iyo aabbahay lama gudinta inagama dhaxayso. Nimanbaa iska leh. 35,000 oo wiil baa isugu soo baxay bariga Burco oo yidhi calanka tawxiidka leh iyo ciidanka qarankaanu barbar taaganna. Waa habeenkii lagu bilaabay duqaynta Lascanood. Waa xasuusataan Soolomadow intay qada u karisay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan: haddaadan halkaa noo joogin inaannu ku aragnaaba qaali nagu ah, haa, fursad bay noo tahay inaanu wejigaaga aragno. Isna uu yidhahdo Soolomadow, haddaanay halkaa ii fadhiyin qarankan lama arkeen. Wixii aaway? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka ma jeclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka iyo dulmiga ma jeclaa. Xadiidka qudsi buu ahaaba maranaya: innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu calaykum xaraama. Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisuu ka xarimay dulmiga, ha isdulmiyinina. Marka niman yahow, dulmiga iyo adiyadda iyo kibradda ka fogaada. Dulmiga iyo kibradda iyo adiyadda ka fogaada, afxumada ka fogaada. Dadku waa Soomaali, waa walaalo, waa qaraabo, waa ehel. Adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba taariikhu samaysta. Hadal aan hadal gobeed ahayn oo ah Ceerigaaba waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay sinaan, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay nin weliba gurigiisa inuu maamusho, waxay u baahan tahay wiil Soomaaliyeed casrigan inaanu wiil Soomaaliyeed ku kibrin. Intaasaad Ceerigaaba u joogtaan, intaasaanu idinku matallaa oo aanu idinkaga warqabnaa oo aan raalli idinkaga nahay. Intaa wixii ka baxsana la timaadaan, Ilaahay iyo aakhire idinkaa la hortegaya, anigu shaqo kuma lihin. Qodobka Ceerigaabo intaasaan ka odhanaya. Waxaa lay weydiiyey dhowr goor, maxaad Jubbaland uga hadla weyday? Niman yahow, Jubbaland anigu waxaan ka idhaahda ma garanayo. Jubbaland haddaad maqasheen waa saddex gobol: waa gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo. Intii la aasaasay oo magaca aynu maqlaynina, wiilka Axmed Maxamed Islaan la yidhahdaa meeshaa joogay. Wiilkaasi waxaa soo gardaadiyey oo siyaasadda uu ku gardaadiyey nimanka Garoowa jooga oo anigu aanu aqaano nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. Nimankaasu qaacidada ninka ay u dhigeen waxa ay noqotay inaanu Jubbaland maamul la yidhaahdo ka shaqayn, laakiin uu ka shaqeeyo siduu Xamar ula dagaalami lahaa. Nimankaasi waa nimanka Xamar dagaalka kula jira, haddana kursiga Villa Soomaaliya u socda. Waa la yaab. Kursiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya la yidhaahday u socdaan 24 hour, 24-ka saacna waxay dagaal kula jiraan Villa Soomaaliya. Meelaa dadkeedii iyo dadkii meeshaa deganaa iyo siyaasaddeedii iyo midnimadeedii iyo nabaddeedii dagaal kula jirtay, sidee baad doonaysaa inaa u maamushid? Axmed Maxamed Islaan marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, isaga waxba weydiin maayay, nimanka Ugaadeen ee taageersan baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan dhegaystay nin Ugaadeen oo dhalinyaro ah oo Oo dadka weliba aadka loo dhegaysta ka mid ah. Wuxuu yidhi, "Ugaadeen hal baan odhanayaa, Xamsena hal baan odhanayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ogaadeen hal baan odhanayaa oo Ogaadeenow, cid Jubbaland ka hadlaysa oo isku haysato oo aan ahayn Ogaadeen ma aragteen? Intaasaa idinkaga filan," buu yidhi. Xamsena wuxuu yidhi, waxaa adeerkaay ah ninkii la odhan jiray fulaan oo reer Qarbe Dahare ayaa isagoo weysaysanaya ninuu yimi masaajidka. Weysooyinkana inta badan waa la iska sugaa. Ninkii markuu yimi wuxuu yidhi, "Adeeroo, weysada aa ku weysaysanaysid yaa kugu xiga?" Wuxuu ku yidhi, "Hadda cid uma jeedo, laakiin niniga kaa xiga hadduu yimaado isagaa kaa leh." Oo macnaheedu yahay, Xamsow, qabyaaladda baro. Aniga Kismaayo 204 baan tegey anigoo safarah. Waxaa igu martigeliyey nin Habara Walah oo ina Bursada leedhaaho oo hooyadii Majeertan Cumar Maxamuuda tahay. Habeenkii koowaad ninkaas ay hooyey, waa nin Habara Wala wey. Kismaayo waxay ahayd magaalo ummadda Soomaaliyeed kulmisa oo ay wada leedahay, haba loo badnaado. Ogaadeen 2019 bay shireen, kumadaa shiray. Waxay yidhaahdeen, wiilka aanu Jubbaland ku ognahay oo musharaxa noo ahi waa Axmed Madoobe. Maalintaasaan waxaa idhi, kumadow, Soomaalina waa khasaariseen, Jubbalandna waa khasaariseen, kumadana waa khasaariseen, hadafkii iyo qayimkii ummadda Soomaaliyeedna meel baa uga dhacdeen. War ninkani meesha intuu soo joogo waad garanaysaan, Afmadowna diyaarad buu ku tagaa. Wax Jubbaland la yidhaahdo oo shaqeeyana meeshaa ma jiro. Hadday ujeeddadiinnu tahay Axmed Madoobe naaxiya oo koriya, maad nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana Ogaadeenba ha ahaadee Jubbalandna isu keena, Soomaalina wuxu qabta meesha geysataan. Ilayn dhulka laguma yeesho, annakaa u badan. Awalba Kismaayo dadka degan baad ka mid ahaydeen, laakiin inaad ku soo badataan oo Jigjiga ka timaadaan oo Gaarisa ka timaadaan anigu maba dhibsanayo shakhsiyan, Soomaalidana macno badan u samayn mayso. Laakiin waxaan rabaa inaadna weydiiyo, 14 sano Axmed Madoobe muxuu u qabtay Jubbaland? Ma aaway Jubbalanta jirtaa? Aaway Jubbalanta jirtaa? Maxaa Ogaadeenow taageersan tihiin oo rabtaan? Xasan waa u iman doonaa. Anigu marka Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen waxaan ka idhaahda garan maayo, garan maayo waxay ku taageerayaan, garan maayo 14 sano waxay u garab taagan yihiin, garan maayo wax dhulka Ogaadeen degay oo Jubbooyinka laga qabtay, garan maayo hal degmo oo la xoreeyey, ma garanayo. Shisheeyaa loogu shaqeeyaa, cadowgiisa koowaadna Muqdisho weeye. Waxay ahayd Ogaadeen hadday fursad u heleen inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqdeen oo ay maamul goboleedka ugu barwaaqada badan oo ugu hodansan ay Soomaali u qabteen, calal aqal inay gobolkaas dadka tusaan Ogaadeen ku yahay. Maxaa yeelay Ogaadeen wuxuu waayo arag ka yahay qabyaaladda, Ogaadeen wuxuu waayo arag ka yahay shisheeye la dhaqanka, Ogaadeen wuxuu waayo arag ka yahay in Soomaalida la daciifsado. Waxay ahayd gobolkii ay madaxda ka noqdeen oo majority u bateen inay macna ka sameeyaan. Axmed Madoobay ag taagtaagan yihiin oo ku ilaalinayaan kursiga. Garan maayo anugu waxaan ka idhahda Jubbaland. Dagaalka maanta socdaan horaan uga hadlay. Axmed Madoobe ninka u dhintaan ehlunaar wey, Xasanka u dhintaan ehlunaar wey. Xasan Sheekh ninka la idhaaho anugu mar raba inaan waqti ku lumiyo. Diyaaradbu wuxuu kaga dejinayaa Raaskamboni wiilal Soomaaliyeed. Afarta jahana waxaa ka higa dhallinyaradii Shabaab oo nina aanu naxayn iyo Itoobiyaan. Ninka garashadiisu ay siisay inuu wasiirka amniga ka dhigto ninka la yidhahdo Fartaag oo uu nise u dhiibto Sambalooshe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa maalintii la doortay baan anigu ka hadlay, waa idiin sheegay, wallahi alcadiim. Waxaan la yaabanahay kuwii durbaanka u tumayey oo u heesayey baa maanta hor cararaya. Unukaa Xamar leh, Farmaajo waa Mareexaan. Yes, Farmaajo waa Mareexaan, waana tegey. Idinkaa Xamar leh, Xasan Shiikhna Abgaal weye. Maxaa la cabaadaysaan marka? Anigu Xasan dowlad Soomaaliyeed oo uu madaxweyne ka yahayna ma aqoonsani, Xamsena waxba ka sheegi maayo oo ku dambaabi maayo.
Oo waxa weeyaan, waxa fadeexad ugu filan inuu Xasan saaxiibkiis yahay, waxaana fadeexad ugu filan in maanta loo isticmaalayo magaaladii uu ka yimi. Wuxuu yidhi, waxaan ku cibaadaysanayaa siyaasadda. Ma waxa cibaado ah? Ma waxa cibaado ah Xasan Sheikh oo aan la aqoon dhan uu u socdo in daacad loo noqdo baa cibaado ah? Ma waxa cibaado ah in magaaladii adigu aad ka timi oo soo saartay lagu duulaa cibaado ah? Ma Xasan baa nin qarannimo laga dugsada ah? Ma Xasan baa nin madaxweyne Soomaaliyeed inuu sheegto oo lagula shaqeeyo istaahila? Kulladaa waxaa hareera jooga oo dhan aad waxaan uga xumahay, aad waxaan uga xumahay laba nin. Ninka Odawaa la yidhaaho oo la rabo maanta in aniga nin kasta oo sarkaal ah oo Xasan Sheekh uu magacaabay tacsidiisaan qoray. Ilaahay baan ku dhaartay, 80% waan arkay. Maalinta uu magacaabo ninkaa tacsidiisaan qoraa. Ugu yaraanna 20 iyo dhowr iyo 20 baan xaadiray geeridoodii. Labada nin aan ka warwarsanahay, aan ka xumahay oo weliba aan uga digayna waxa weeye ninka Odawaa la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Ina Diyaano, Asad Diyaano. Niman dhallinyaro ah, future leh, rajo badan Soomaalidu ka qabtay ba ahaayeen. Lama filayn waxa inay qayb ka noqdaan. Maantana waa taas Soomaaliya. Soomaaliya waa aragtaan, Itoobiyaanka ugu badnaa baa soo galay. Waxay Abraar iyo taanka jiidanayaan waa aragtaan. Ya waxaa weeye, Masar baa heshiis lala galay, Eritrea lala galay, Etoobiya lala galay, Turki baa lala galay, Uganda lala galay, Imaaraad baa lala galay. Tusaalaha idinku filana waxa weeyaan Xasan inuu yahay camiil, ujeeddadiisu ay tahay inuu shilin helo. Jenaraal Gordon xeradiisii waa aragteen. Xaggee buu ka soo galaa dunida iyo caqliyadda iyo shuruucda dawliga ah iyo wadaniyadda iyo xuduudaha? Xaggee buu ka soo galaa in sarkaal Soomaaliyeed magaciisa inta laga tiro nin shisheeyaa lagu qoro? Ninkan meesha ku dhintay muxuu Soomaali u hayay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qabtay. Waana u ducaynayaa wiilkii falkaa fuliyey. Ilaahay jannadii baan u weydiinaya subxaanahu wa tacala inuu ka waariyo. Shabaab baa soo dirtay ficiis baa. Qof kasta oo Soomaaliya bay waajib ku tahay in waxa ay shisheeyuhu ka samaynayaan waddanka laga qabto. Maalintii 2010 ayaa nin sheekh ahoo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed wuxuu noogu yimi Afrika. Waxaan weydiiyey waagii nimanka dhallinyarada la jeclaa oo rajada badan laga qabay oo Itoobiyaanka ay dhuunta u galeen bay ahayd. Waxaan weydiiyey, "Shiikhow, dhallinyarada Shabaab la yidhahda maxaa ka aaminsan tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Nimankaa waxna waa ku taageersanahay, waxna waa ku diidanahay." "Maxaa ku taageersan tahay?" baan. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku taageersanahay Gaalo iyo Shariif markii ay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen Ilaahay gacmahoodu ku fashiliyey," buu yidhi. "Laakiin waxaan ku diidanahay," buu yidhi, "hadday inta ay dhagarta shisheeye fahmeen fahmi lahaayeen culimmadooda iyo dadka waxgaradka iyo daacadda Soomaalida ay fahmi lahaayeen, Afrika Soomaaliya looga talin lahaa," buu yidhi. Horaan idinkaga sheekeeyey, Xasan Sheekh cidima aqoon, qof Soomaaliyihii isma lahayn waa la dooranayaa maalinta Soomaaliya loo keenay. Haddana wax kale looma keenin, waxaa loo keenay inuu burburiyo 4tii sano wixii la qabtay. Inta ishu ee Soomaali soo martay 5tii sano uu talada ka maqnaa, intaba shisheeyuhu la saftay, oo ay ugu dambaysay maalintii Aadan Uus uu kaga mahmaahayay isheeg caleemasaarka Axmed Madoobe, gabadhaan uunsan jirin hadday uunsato meelaan hawada Soomaaliya way xidhnayd. Isagaana jabiyey, isagaana u sahlay in la jabiyo. Marka anigu dowlad Soomaaliyeed oo maanta ama Raaskaambooni ama Kismaayo macna ka samaynaysana ma arko, oo xaafadihii Muqdisho isaga tallaaba laayahay. Laakiin Ogaadeen baan waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadda cid kale uma jeedee, marka laga reebo dee dadka caloosha ka hadla oo diinta raashinka haysta, kuwaa ka hadli mayno. Laakiin Ogaadeen baan waxaan rabaa inaan weydiiyo, war wax Jubbaland la yidhaahdabaa meeshaa ka jirta, 14 sano ninkaas hor fadhiya ah. Reasonka maanta loogu dhimanayo oo loogu dagaalamaya maxay tahay? First, waa inuu isagu horta iscasilaa, Kismaayona waa in laga kaxeeyaa. Xasan Sheekh ciidamada uu meesha ku soo ururiyena waa inuu la baxaa. Haddaanu la bixinna, hubka dhigis waa in laga sameeyaa.
Lagu sameeyaa. Kismaayo dadka degan ee Soomaalida ahee degan shir degdega waa inay isugu yimaadaan, waa inay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin. Laa Xamsa walaa Xasan walaa Madoobe. Garashadaa ma leeyihiin Ogaadeen ilaa meesha iyagaa sheegtoo haystee. Ilaahay ha ku duwo. Jubbaland intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali ha u gargaaro, muslimiinna ha u gargaaro. Waddankii Suuriyaynu arkaynaa waxaa ka soconaya. Waan ku faraxsannahay dadkii la daciifsaday ee la gumaaday inay xorriyaddooda helaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay kollay garaantan durba isbeddeshay hal hadaf baa laga leeyahay. Halka hadafee laga leeyahayna waa in Yuhuud la badbaadiyo. Yuhuud waad ogeydeen, gantaalku wuxuu kaga socday Yeman, Ciraaq, Siiriya, Lubnaan iyo weliba Eeraan. Shan jahuu kaga socday gantaalku. First, cidda maanta la badbaadinayaa Syria maha, waa Yuhuud. Sunni hadduu guulaysto oo guul Sunni helo oo ku faraxsannahay, laakiin kuwa biyaha iyo korontada iyo cuntada u diiday Gaza waa Sunniyiin. Wuxuu yidhi nin saxafiyahoo la socday wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, Antony Blinken, wuxuu yidhi: "Noloshayda ma arag wax ka munaafaqsan niman Carab la yidhaaho." Maxaa dhacay baa? Wuxuu yidhi marka kamaradu hayso oo ay la taagan yihiin wasiirka Maraykanka, waxay kula hadlayaan Israa'iil ha lala hadlo, waxaan ha la joojiyo. Goorta kamaradda laga jarana waxay odhanayaan, buu yidhi, u sheega Israa'iil waxa ha ku dhaqsato oo ha gabagabayso oo Gaza dhulka ha la goyso, Xamaas ha la baabi'iyo. Laakiin waxaa socdaa waa dhagar. Waxa Maraykan iyo Turki iyo Ruush ay maanta ku midaysan yihiin masaalix sunniyeed ma aha, masaalix islaamna ma aha, laakiin maslaxadda ugu weyne waxa weeyaan waa in gantaalihii Israa'iil ku socday la joojiyo oo shanta jaho ka soo dhacayay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu quluubta dadka Soomaaliyeed isu dumo, ta muslimiinta Sunni iyo Shiicona isu dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka uu tuso kalimatullaahi hiya alculyaa oo tawxiid ah. Afaariqu waa wax la xallin karo, laakiin mabda'iyan dadku waa Islaam. Reer Khazana cidda u nusraynaysay maanta ee ka naxaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray oo cadowgooda daciifisay waxay ahayd nimankaa Shiicada ah. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa Khazana culayska dul saaran inuu ka qaado, muslimiinna Ilaahay subxaana wa tacaala meelay joogaanba inuu u gargaaro, quluubtoodana Ilaahay inuu isu dumo, cadowgoodana inuu jabeeyo. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, guulna waa idiin rajaynayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.